Qabqabto way xun tahay. Anigu kulley ra'yi ahaantayda ka Caasha ahaan inay dadka dee wax hadda Soomaalidu maaragtay intaa aadano ee wallaahi islaynayaan ee xabad iswataan ee dhibka ka socdo, haddana markaad saaxooyinka dee kaftanka ku aragto, waa dad wax wada cuna oo wada kaftama oo ood moodidba inuu wax ka dhaxayninba nacam cunfi ah.
Aad iyo aad.
Soomaalidu saasay u badan tahay dhaqan ahaan.
Laakiin Laakiin anu Soomaali baan ahay, Digil Miriflaan ahay, laakiin haddana fulayaan ahay. Adna waxaad tiri Digil Mirifle waa geesiyiin, waa sidee?
Aadano waxaa la yidhi sadar cad su'aal ka dhan baa la yidhi. Ninku markuu geesigu yahay, geesinimadu markii dee ragla ismuta baa la arkaa dadka geesiyaashii iyo dadkaan geesiga ahayn. Digil Midhifle dee anigu horta waxaa arkay run ahaantii, taariikh horena waa hayaa oo reerkaa laga qoray geesinimadooda, oo dee Soomaalidu wayna istahay, wayna isdhaleen, waana la is ogyahay. Reer walbaba, ama Daarood ha ahaado ama Dir ha ahaato ama Hawiye ha ahaado ama Digil Midhifle ha ahaado ama dee dan wadaagba ha ahaato, marka nin walba waxbuu ku suntan yahay oo la og yahay taariikh ahaan. Marka Digil Midhifle waa dad aad geesinimada ugu sunta.
Marka taariikh taariikh
Wixii Daynuunay ka Daynuunay wixii ka dhacayna waa arkaynay.
Daynunay, aad iyo aad. Marka taariikh horaa raacaysaa Soomaali.
Haa, Daynuunay wixii Ha, taariikho hore baa jirta dee oo la diiwaangeliyey adduunka. Boqortooyooyin bay reerka lahaayeen, cajiib bay ahaayeen kowdhe. Soomaalidan iska dabeeriga, Soomaali badan oo iska dabeeriya baa iminka jirta, aadano. Marka waxa weeyaan dee wallaahi aadano xaggaa baabanu islahayn annaga, laakiin hadda haddiiba naloo soo rakibtay waaba hadha hadha xaalku.
Marka ma arkayse 88-dii xabadi keenta macnihii la idin dhahay koonfur markaad timaadeen, idinkuna xabadi sugtaad dhahdeen. Marka hadda haddii lasoo rakibtay, cabsi weyn baa jirtaad leedahay oo ma arkayse macnihii koonfurba inaad timaadaan.
Saaid. Haa, saaid. Xabadi keentaydii labaad ee labaad baan noqon doonaa haddii Alla naga qabanin. Marka reerka Digil iyo Midhiflena hadda ka hor 88-ka wayna soo dhaweeyeenoo si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen.
Marka Tookadan marka waa si gogol xaaranaysaan haddii lacala ay xumaato.
Kowdhe. Haa, Tookadan ku Aadan oo kala baan isleeyahay, haddaa Aadan uu kuguba labeyn waayo mid kale meelaha ayaa.
Laakiin adigu nin geesiyaa sheegataye, Digil Miriflaha kale ee geesiga ah soo igama mudna anugu ilan anaa u fulaysa Soomaaliya.
Meelaha Dabay horta annaga Digil iyo Midhiflaha iminka Aadan unbaanu iska baranay.
Haye.
Feri waxba wax walba waxa dhahay waxbaa ka horeeya. Iminka cidaan la kaftami karno oo kaftanka noo furayba dee saaxadda Aadan baanu ka aragnay.
Haye.
Marka waa ii dhaweeya weeyaane, Ilaahay horta ha naga hayo, Ilaahay hubkaa lasoo rakibay Allah ha naga hayo.
Haye.
Laakiin haddii bahasha laysku soo dhardhaaro, dee lugaha waanu gelinaynaa halkii hore berigii horeba ku qaxna. Markaana mid waa laga raadinayaa geesiya haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Marka Hadhuurkii iyo cambihii iyo babaygii gacantaad la gelaysaan.
Maxaa dhacay? Waaba u hamuun qabnaa annaga, dhagax baa deganahay, dhagaxa wax ka bixin. Horta ma ogtahay Soomaalida Ilaahay inuu dhulkeeda nicmada ku kala badan tahay?
Waa sax.
Wallaahi Digil iyo Midhiflo nicmadaad haysataan haddaad og tihiin, waxaan ku dhahay qasriyaal waaweyn baad jeexi lahaydeen. Annagu ma hayna, annagu dhagax baanu haynaa, dhagax.
Aad iyo aad.
Marka dhulkii nimcada lahaa ee webiyada lahaa ee magaran durdurka lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhahay mar labaad inay cagaha lasoo dhigi doono way ila tahay, haddee Ilaahay hadduu naga qabtana falilaahi alxamdu. Laakiin wallaahi raggan Xuutiyiinta cabsi aad u badan baa iminka muuqata, aad u badan.
Waay, haddii marka wiilal Digil iyo Mirifle ah ku dhex jirtid, waad ku kalsoon tahay in ammaankaaga uu sugan yahay Soomaali, geesinimaad ku sheegtay sida Daynunay.
Haa, Digil iyo Midhifluhu horta dhaqan ahaan waa dad aad u wanaagsan, waayo iminkaba inama ganacsado badan baa waqooyi nagula nool kowdhe.
Kow.
Waa dad akhlaaq leh, waa dad diin ku suntan. Diinta Soomaali markii la wada eego, Islaam waynu nahay oo dee diin waynu leenahay, laakiin haddana dad baa diinta hormuud u ah. Waa kow, diin bay iyo ku suntan yihiin reerka.
Ammaanana way ku suntan yihiin oo wixii gacantooda galo dee taariikho badan oo dee soo dhacayna waa la hayaa. Xataa dumarkii ya rag badan oo hadha hadha sameeyey dumarkoodii iyagoo bad qabaa gacmaha laga saaray, waxba lagu samayn.
Sida Xuseen Caydiid oo kale oo madaxtooyada lagu qabtay xaaskiisii. Sax. Macnihii dad dad dumarka dad dumarka kufsadana ma ahan markay dagaal galaan, berrimageydada dhibaateeya ma ahan sida la og yahay, sida qabiilaad kale ay sameeyaan oo macnihii nolosha dadka ku guba ay sameeyaan oo kale ma sameeyaan, soo ma?
Waka marka taariikh
Sidaasaa lagu yaqaan.
Maya, iyagu waxaa lagu yaqaanaaba yacni geesinimo iyo hal adeeg bay ku suntan yihiin, akhlaaq iyo macaanina way ku suntan yihiin. Marka waxa weeyaan wixii iminka ka dambeeya annagu reer waqooyi haddaan nahay xaggaasaanu u soo soconnaa ina la soo dhaweeyo.
Waad maqlaysaan Digil iyo Mirifle iyo qowmiyadda Mayland, ma arkayse macnihii reer waqooyi xumaan ma qabaan, teedii kale munaafaqadna ma yaqaanaan, dadka qalbiga nadiifka ah waay, iyagu waxay qabaan way kuu sheegayaan. Marka waxay leeyihiin hadday xumaato annaga Digil iyo Mirifle aan u soo soconnaa. Ma arkayse macnihii
Annagu meel kale ooma soo soconno. Hadday bahashu hadha hadha noqoto aadan nagu ballami reerka. Annagu Xamar iska dhiibi mayno, Xamar waana lagu gubayaa.
Xamar isbaaraa ka baqaysaan miya?
Maya, Xamar waa hadha hadhadeedaa badan, waa la isgubaayo waanu baqanaa.
Laakiin Xamar irir Xamar irir Samaalaa isla tihiin laakiin somal somehow.
Waxa aadana waa beenbeene, waxa Daaroodka iyo Digil iyo Midhiflaha baanu ku yara baacbaacsanaayo, wax la dhahaa ma jirto, maba aaminsanin anigu. Anuu reer waqooyi baana aaminsanayn waxa marka waa beenbeen, waa ku awrkacsanaa markaan dana leena, laakiin run ma ah.
Ma su'aal haddaan ku weydiiyo caawa, Mayland dhulkeeda tusaale ahaan Baydhabo iyo Waajid iyo Berdaale iyo Bonkaay iyo Xudur iyo Tiyeglow tusaale ahaan iyo Ufurow iyo Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo Walaweyn iyo Baraawe, haddii lagu dhaho tag iyo haddii caawa lagu dhaho Aadan Yabaal iyo Cadalle iyo Caws Weyne iyo Mareer Gur iyo Jacar iyo Bergaan oo Hawiye degan yahay tag, midkeed isku aamini lahayd caawa?
Bismillah, maxaa i geeyey Bergaanta?
Adoo irir Samaala ah.
War irir Soomaali ma jira, waxa waa ku awrkacsanaayo, waa beenbeen. Anaa xaqiiqda hadda u sheegayo Soomaalida dhegeyso. Horta Jacar iyo Bergaan ha igeynin, waaba laygubi. Markii laygubana cadaalad maba helayo kowdhe. Xagga ii dhawee, ii dhawee, Mayland ii dhawee.
Xaggey naftaadu ku nagaan lahayd caawa? Waa tusaale, waa mugdi, waa habeen, Baraawe oo Digil Mirifle leeyahay iyo Baydhabo iyo Bardaale, Boonkaay, Waajid iyo Xudur tag baa lagu yidhi, iyo Diinsoor, Qansax Dheere iyo Ufurow, ama Wargaadhi, Masagawaa, Ceeldheer, Tawfiiq, Daarunimca, Cali Fooldheere, Ceel Baraf, dhulkaasi tag baa lagu yidhi caawa adoo irir Samaalaha. Yacni midee naftaadu caawa ay ku ledi lahayd, hurdo macaanna ammaan aad dareemi lahayd? Intana Hawiyaa leh, intana Digil Miriflaa leh.
Hadana
Yaa ammaanada.
Horta mida aadana kuu sheega, irir Samaalaha annaga waaba kiina la dhahayay waxaad tihiin ummadii Arsenal baad tihiin, waa tii maalinkii dhawata nalagu lahaa na lagaa caayayay Xamar. Waa kow. Irir Samaalahana waa wax fadhiidahoo fulayahoo rogmadayba kowdhe. Beri baa mid hoolay la dhahaa naloo keenay kowdhe. Horta sheekada miyaa laguu sheegay aan kaa dabageyey? Waa imaadayo, waa noo shirbeen shir baana weligayaba arkin kowdhe. Waa soo dhaweynoo tunkaa saarnayoo wuxuu yidhi odaygii Abgaal maxaanu ku aasan yahay buu nagu yidhi kowdhe. Weligayaba maanaa arkin. Waxa anigu iminka waa raadiyey raadiyey raadiyey, sooba waayeyba waxa wax sal iyo raad leh maaha.
Meeluu ku aasanya ma weyde.
Waa waayeyba. Cid walba markaa warsado naaye unbaa laygu dhahaa, naa waxaas waa hadha hadhe ee dul ooga bax baa laygu dhahaa kowdhe. Marka waxaa dee markaanu ishaynay reerkanaanu isdhallay ee Dhulbahante ayuun baanu ku awrkacsanaynay, iyo markii umuuro kala jiraane irir Samaalahan laguu sheegaye waxa waa beenbeen. An walaahi haddii caawa lay dhaho anigoo gabadh dee reer waqooyi ah, Hawiye iyo maxaan ku dhahday reer Mayland, reer Mayland baan kaga kalsoona, waayo de ammaan baan ku helayaayo, cid igu soo xadgudbi mayso oo waa boqortooyo, waxay kuu sharfayaan kaale arago.
Cidna saa kuuma taabanaysa, laakiin ma reerahanaanu irir isla leenahay, waarigada reeraha ha ii dhaweyni.
Marka marada in lagaa furtaaba ka baqaysaa caawa haddaa xaafadoodii joogtid miya?
Mara maxay waarintii waxaan ku dhahay ilaa iyo yaa la socdo baaba dil lagugu daraya.
Ilaa iyo la socdo.
Marka reerka ammaan ma ayaaba dil lagugu daraya. Marka ma karno, ma karno kuwaase.
Marka in wax xoolahaagina lagaa qaato, wax walba lagaa qaato, haddana ya la socda, haddana dil lagu kaw lagaaga siinaya sida Luul Cabdilcasiis.
Ilaahay ha soo hadiyo. Haa. Sida Inantii yarayda.
Cabsidaasaa ku haysa.
Marka aniga baqdintaasaaba i haysaba kowdhe. De maya, taariikhihii dhacayna waanu ognahay oo de markay Soomaaliba way iswada layso, way iswada bi'isay oo aadano 91-kiina waxyaabe aad u xun bay sameeyeen reeraha. Marka taariikh baa isqoraysa.
Marka laakiin marka aad Digil iyo Mirifle magaalooyinkiisi aad joogtid, macnihii baqdin ma qabtid, sidaasaad is leedahay?
Marka Maya, anigu Digil iyo Midhifle baqdin kama qabo, xataa Daaroodku dhulkiisa baqdin kama qabo, laakiin cara Hawiye, cara Hawiye ha egeyn waa ka baqanaya cara Hawiye. Xataa raggaas reer bari baqdin kama qabo. Anigoo gabar reer waqooyi ah haddaad tago far la iguma saarayo, waa ogahay midda.
Waay. Hooley markuu idin yimaaday muxuu idin sheegay?
Kaasaa kaa maaragtay balaayu watuu falkinayay aadano kowdhe, dumarkii dhannaa xoolihii wuu ka furtay, wuxuu nagu shubay garan mayne uuna mariyey. Markii dambena intuu dee iska dhiibay magaalo madaxdoodiibaba gambar yar noogu fadhiistuu yidhi maxay gooni ugoosadka waa in la laayo, kurta laga wada jaro. Marka hadhahadhaa buu naga dhigay, si kale waxuma garatid. Xoolaha iyagii waa qaatay ilaa $60,000 ku dhawaad baanu intaanu mirqaano. Allah, maxaa shaala, maxaa adduunyaa hudheelageeye ya.
Oo macnihii dahabkii idinka furtay.
Sida inuu ictiraafkiiba noo soo wado aadano intaanu u buunbuunin.
Laakiin wuxuu idiin sheegay ictiraafka inuu soo dhow yahay, aqoonsiga inuu soo dhow yahay.
Waxa waa hadhadhe, wax kaluba noo falkinayay ninka kowdhe. Intuu dahabkii iyo lacagihii gunta dumarka ku jiray soo wada furtay, oo dee dumarkuna waa iska wada mirqaan, reer waqooyiga waa dad daacad oo qalbi wanaagsan. Kowdhe. Run baaba nu moodnay oo inuu asagii noo wado Xasan dee nala jiro oo Allah nala siinayaaba nu moodnay, ictiraafkii baa halkan niisoo istaagay kowdhe. Dee intuu naga soo furtay wuxuu furan karayay buu markii dambena gambar noogu fadhiistay bagaaban.
Waaya, Hooley hadda madaxweynu u sharaxan yahay, wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya inaan noqdaan doonayaa. Ma arkaysa xisbina waa uu furtayba. Marka Hooley hadduu madaxweyne noqdo, ma is leedahay Somaliland aqoonsi wuu siinayaa mar haddii meeshaasi $60,000 aad soo siiseen?
Waar waxbana kaana siin maaye, manama ammaan geliyey un annaga iminka kaa siyaasad dooranayaba talow dee ma reerka Hawiye baa dooranaya oo uu madaxweyne u noqonaya, cid kaloo dooran ma lahan u malayn. Annagii irir Samaalina lahaababa na soo dhacay, marka cid dooran maysaan u malaynaya.
Waay, hadda Hooley kooxdiisii ama tiimkiisii ra'iisul wasaare Xamse ayay Laascaanood u raaceen. Shalay Hooley bay taageersanaayeen, adinkay idin taageersanaayeen, haddana Laascaanood markay tageen adinkay idinka soo horjeedeen. Waa sidee? Iri Samaalena waa isla ahaydeen.
Aadana irir Samaalahan aan kuu sheegayo waa wax biiqa walaal, horta runaan kuu sheegaya, ma dhaafsiisano labada bishimood ee laga sheegayo, maba dhaafsiisanaba kowdhe. Waa arkayay niman sixni weyn oo cambuulaa la hordhigay, waa arkayay kowdhe. Laakiin wallaahi fiiri aadanow, markaad qadiyad leedahay waxaasoo kale ma qurux badno maalinba reer inaad taageerto. Annaga horta reerkan reer Somaliland waanu isdhallay, reerkanaanu ishaynay, dee aan islaynayno, dad isdhalo wiil iyo abtigia baanu nahay. Ilaahayna horta hana dhex dhigo maslaxad, maslaxadda Rabbi baa haye.
Amiin.
Laakiin inamada halkaa imaaday dee shalayna waa nala socdeen. Irir Samaalaha wax jiraba ma aha, waa wax fulay ahoo waabanu jabnay, Gooja Caddana waanu ku jabnay.